Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Masilkan wuxuu ku bilaabmaya dugsiga sare ay dhigtaan gabdho keliya. Waxaana maamul ku-xigeenka dugsiga oo la sheekaysanaya qaar ka mid a waalidiinta. Maamul isagoo dugsiga faaninaya waalidiinta waxa uu sheegay dugsigooda inuu yahay midka keliya magaalada ugu sarreeya xagga aqoonta. Wuxuu yidhi waxaan soo saarnaa arday tayo sare leh. Wuxuu kaloo yidhi ardayda waa kala saarnaa, ardayda ugu aqoonta sare waxa u kala saarnaa, waxaana geenaa class A. Kala saaridani wixii wax u sameynaya si ardayda dhexdooda tartan uga kala dhaco ay keenaan natiijo wanaagsan. Intaa kadib waxaana atirishadana lagu magacaabo Baan waxay ka soo baxaysaa qolka gabdhaha. Waxay silmaan filaan isku dhacay ardayo kale lagu magacaabo Miyo. Miyona waxay isku dayeysaa inay raaligeliso Baan. Baan base way diidaysaa raaligelintii gabadha kale. Miyona saaxiibada ayaa soo baxaya, waxayna si jeesjees u fiirinaya Baana, wayna ka tegeen, waxayna kaxaysanayaan saaxiibadeed. Intaa kadib Baan wuxuu imaanaya saaxiibada, waxayna leeyihiin ardayada naga hooseysa oo class A fasiba ula hadasha, sharaftada ayaa iskala dhacaysa. Intaa kadib imtixaankii ugu dambeeyey finaalka ayaa loo fadhiisanaya. Baan markii imtixaanka u fadhiistay oo kala barmaraysay, waxay la soo baxaysaa warqadeeda qash ay u qornaayeen dhammaan jawaabaha su'aalaha imtixaanka, iyadoo rabto inay qashto. Maclimada waxay dhaninaysa ayaa arkaysa xaggada ayay soo aaysa, balse ardayo kale ayaa qofacaysa. Maclimadan wax ku mashquulsa ardayada kale qofacaysay. Baana waxay ka faa'iidaysanaysaa maclimadii mashquulsaneed, waxayna la soo baxaysaa warqadeeda, dhammaan su'aalihiina way ka jawaabaysaa. Imtixaanka marka dhammaysana warqadii yarta bay iska tuursan, wayna soo baxaysaa. Xilligii natiijada ardayda fiirsanaya, Baan waxay la kulmay asxaabteed, waxaan u sheegay kaalintii lixaad inay gashay oo u dhiganta class A. Baan asxaabteedan aad ba u faraxsan, waxayna go'aansan inuu dabaaldegaan guushooda, balse Baan way ka duwaneen dhammaantood, maadaama is ogtahay waxaa qashay, wejigeedan wax farxadda kama muuqan. Intaa kadib fariin ayaa loo soo dirayaa Baan, waxaana leeyahay xafiiska ayaa lagaga baahiyay maamulaha, imow. Baan markay xafiiska timaada waxaa loo sheegay inay warqad yaroo khasha laga helay kursigeeda hoostiisa, balse iyadu way inkiraysaa, waxay leedahay anu warqadda ma lihiin. Balse maamuluhu wuxuu soo saaraysaa warqadeedii iyo khashkii, waxay leedahay lafartan waa is leedahay adiga weeyadana wax hadal oo kasoo bixi way, aad bayna u naxaysaa. Baana waa la ganaaxaya, waxaa leeyahay waxaa lakaa goosanaya dhibcaha 800,000, darajadaadan hoos u dhacaysa, waxayna gaaraysaa 142, waxaan lagugu celinaya class F. Iyadana aad bay u naxaysaa, waa niyadjabaysaa, waxayna soo aadaysaa guriga, waxayna soo gelaysaa qolkeedii. Baan saaxiibadii Tam ayaa fariin usoo diraysa, iyadoo u ballan qaadaysa inay la hadli doonto adeerkeed, iskuna dayi doonto in lagu soo celiyo class A. Waxaan ogaanayna Tam inay kasoo jeedo qoys caana. Maalintii xigtay Baan waxay soo aadaysaa iskoolka, iyadoo iskoolka dhex lugeynaysa waxay fiiraysaa galaaskeedii, waxayna ku jira ardaydeedii hore. Iyadana aad bay u niyad jabaysaa, waxay kasoo dhaqaaqaysaa, waxay imaanaysaa galaaskeeda cusub ah class F. Baan markay soo gashay galaaskeeda cusub waxay la kulmaysaa arday fowdaa. Intaa kadib Baan waxay soo dhaweynaysaa maclimada cusub, balse ardayda ma ahan kuwa maqlay maclimada hadalkeeda, maadaama ay ciyaariyeen. Maclimada intii ku xanaaqday waxay leedahay soo jeesay, iyaguna way soo jeesanayaan. Waxay leedahay maclimada soo dhaweeyay gabadha, iyaguna way ku jeejeesayaan. Baana jeejeeskooda wax dani kama gelaysa, kursi ayay soo qaadanaysa, hore ayayna soo fadhiisanaysaa. Maclimadan ardayda waxay sheegaysaa gurib gurib in loo wada shaqeeyo, balse Baan waxay leedahay macalin inuu guri ma wada shaqeynayna, keliga ma shaqeysa. Maclimadina way ka diidaysa, waxay leedahay may, hal qof ma shaqeyn karo, waa in gurib gurib loo wada shaqeeyo. Intaa kadib markay xiisadda soo dhammaatay, ardaydii dhiganaya class F waxay soo aadanayeen makhaayadda cuntada ku dhex taala iskoolka si ay cunto uga cunaan, balse waxay arkeen silig lagu xiray meesha. Waxaan siliga meesha ku xiray ardayda dhigta class F, iyaguna aad bay u xanaaqaya, waxayna ku khasbanaadeen dariiqda inay makhaayadda usoo maraan. Marka makhaayadda yimaadeen waxaa loo keenay cunno aad u hooseysa, halka class A loo keenay cunno dheelitira oo brotiin leh. Arrinka markay ogaadaan aad bay u murugoonayaan. Dan kale waxaa Baan oo meel cidlaa fadhida waxa imaanay wiil dhalinyara oo lagu magacaabo Tiyada. Nintay naxdada soo booday leeda meeshin gabdhaha maxaa ka qabanaya? Isaguna wasbaraya, wuxuu leeyahay magacayda waxaa la dhaatay, waxaan ahay macalin dhiga iskoolkan. Baana waxay soo aadaysaa qolka gabdhaha sida wejiga ugu dhaqaatay. Intaa kadib ardayada isku class yihiin oo lagu magacaabo Miin ayaa usoo gelaysa, waxay leedahay waxaan doonaya inaan hal arrin kuu sheego oo ah inaan raali gelin si aan saaxiibkaaga dhigano. Baan isla weyni baa ku jirtay weydiisa, waxay leedahay dadka looseriinta saaxiib kama dhigto. Gabadhii kale Miin inta xanaaqda ayay ka tegaysaa. Intaa kadib Baan waxay imaanaysaa maclimadii markii hore soo dhaweysay galaaskeeda u dhigta.